Noolaan jireen. Gabadhii afarteedii ilmood way ka tagtay oo waxaa layidhi ka tanaasul afartaada ilmood, xataa ma soo sheegan kartid. Hantidu aabbo ku siiyey adiga magacaaga ku qoray iyo hantidii kaleed nala yeelan lahayd ee dhaxalka u heli lahayd oo dhanna ka tanaasul. Hayay tiri. Shaqadeediina way ka tagtay, ilmaheediina way ka tagtay, magaalo kale tagtay, nolol cusub bay iska bilowdeen iyadii ninkii ahaa Khaliil. Khaliil sidoo kale isna waa la dulmiyey. Gabadh baa u doonanayd ahayd ina adeertii. Gabadhii ma guursan karo, ma soo sheegan karo, shaqadiisii, waalidkii, walaalihii, wixii oo dhan wuu ka tegay. Isna wuxuu aaday magaalo kale, halkaasi u guureen labadoodii. Muddo markay halkii deganaayeen baa gabadhii la odhan jiray Sucaad oo iska socota meel unbaa maalin maalmaha ka mida waxaa arkay oday ay is aqoon jireen aabaheed, oo aabaheed ay is-yaqaanaan oo saaxiib ahaan jireen. Odaygii baa marka la hadlay gabadhii, wuu gartay. "Soo ina hebel ma tihid, adeer? Halkan maxaad kasoo doontay? Soo idinkii caasimada deganaa?" Waxay tiri, "Adeero, dhib baa igu dhacay." Odaygii bay u warantay qisadeedii oo dhan bay uga sheekaysay, inuu dhib ku dhacay, la dulmiyey, caruurteedii wixii dhan laga qaatay, hantidii aabaheed siiyey xataa laga qaatay. Markay tiri guriguu aabahay igu qorana waa la iga qaatay, hantidii kalena waxaa la yidhi xataa ma sheegan karto, wuxuu aabahay hanti lahaayoo dhan bannaankaasaa la iga soo joojiyey. Unbuu wuxuu yidhi, "Oo miyaadan ogeyn aabbahaa magaaladan aad degan tahay inuu guryo ku lahaa, guri weyn oo suuqa bartankiisa ku yaala, istaraatiiji oo lagu ganacsado, inuu aabbahaa ku lahaa ma ogid miyaa?" "Maya, ma ogid." "Aabbahaa guri buu ku lahaa," buu yidhi, "magaaladan. Guriga kiraa loogu jiraa, dad baa ku ganacsada, lacagtan waxay ku dhacdaa akoonkii aabbaha, akoonkiina dabcan wiilashaa iska maamusho, lacagta kala baxa, laakiin gurigaasuba aabbahaa iska lahaaba. Gurigaas markii la raadiyo qofka mas-uulka ka ah ee guriga waraaqihiisa hayaan kuu geynayaaye, gurigaas ogow dadka iskale iyo qofka ku qoran ogow, gurigaasaad laga yaabaaba inaad dhaxalkiisa wax ku yeelato, hantidii kale camaantaa leh haddii kuu diideen." Odaygii waxay tiri, "Adeer, khayr Allaha ku siiyey, iigee qofka gurigaa mas-uulka kaa, iigee guryahan aad sheegaysidna iigee." Gabadhii guryihii baa la geeyey, qofkii mas-uulka guryaha ka ahaabaa loo geeyey. Oday buu noqday oo meesha dadka degan ka mida. Wuxuu yidhi, "Ninkii guryahan iska lahaabaa igula dardaarmay oo waraaqahan iyo waxaanoo dhan ii dhiibay. Guryahana odaygu intuu noolaabu wuxuu ku qoray gabadh caruurtiisa ka mida. Wuxuu yidhi, hal gabadh ayaan dhalay iyo lix wiil. Lixda wiil waxaan ka baqayaa inay gabadha markaan dhinta dhexalka u diidaan. Saas darteed guri ku yaala Camaana iyadaan ku qoray, guryahan oo ganacsigahana iyadaan ku qoray." Gabadhii hanti ayna ogeyn baaba soo doonatay, way faraxday. Marka waxay tiri, "Gabadhii waa aniga." Odayguna wuu u makhraat kacay, wuxuu yidhi, "Gabadha waa iyada, magaceedaa meesha ku qoran." Bes, maxkamaday tagtay, inay si sharciya iyadu u leedahay bay soo dhammaysatay wixii ka dhinaa. Guryihii way iibsatay, lacag badan bay ku iibsatay. Guryo meel istaraatiiji ku yaallo, ganacsi, haddana suuqay ahaayeen, way iibsatay. Lacagtii waxay ku iibsatay marka guri, waxna waxay ku samaysatay ganacsi. Nolol qurux badan ay iyadii ninkii ahaa Khaliil galeen, ayadoo hal cunug Khaliil u dhashay oo guri weyn iibsatay oo ganacsanaysa, oo Khaliilna meeshii yaradu shaqada ka helay intuu iska dhaafay, iyada iyo isaguba ganacsi ay isla bilowdeen oo dad dee hanti leh ay noqdeen. Baa waxay maqashay ninkeedii furay ee kii dulmiyayey inuu ku xidhan yahay Kuwait oo la xidhay. Wuxuu ka shaqayn jiray meel sharikada, sharikadii lacago badan baa ku dhumay, khasaare iyo dhibo baa shirkadii ku dhacay. Dadkii khasaaraha geystay ee yacni shirkadda minuska geliyay buu isagu ka mid noqday. Marka waa la xidhay isagii. Naag kaluu qabay, caruurta u haysay, meel buu deganaa. Isagii markii la xidho dhowr bilood xidhnaa, naagtii intii afartii ilmoodba soo qaaday bay waxay kusoo celisay Urdun oo waxay u keentay ninka reerkoodii. Waxay tiri, "Wiilkiini waa la xidhay, caruurtaana anigu dee ma biili karayo, ma hayn karayo, iga hooyo caruurtiina." Markay Sucaad maqashay caruurteedii in Urdun lagu celiyey bay kasoo baxday magaaladii ay joogtay, Camaan bay tagtay, afarteedii carruur bay soo qaadatay. Waxay tiri, "Carruurtan haddii aabahood la xidhay, dee anaa hooyadooda anu ubaahaynaya, isagu markuu xabsiga kasoo baxaan soo siinaya, ha iisoo doonto, laakiin inta ka horeysa anaa haynaya." Sidii baa carruurtii lagu soo siiyey. Kii marka wax dulmiyayay inkaarta qabay muxuu maqlay? Gabadhii Sucaad ahayd inay hanti heshay oo ay guryo qurux badan degan tahay, ganacsato, iyadii ninkii nolol fiican bilowdeen, cunug ay ninkii u dhashay, caruurteediina intii la geeyey Urdun ay kaxaysatay oo caruurteedii iyo iyadiiba isla noolyihiin, waxbaba ka qasnayna, nolol qurux badan ku nooshaa, isagiina uu xabsi ku jiro. Wuxuu bilaabay marka inuu soo waco gabadhii ahayd Sucaad. Wuu soo wacaa maalin walba, teleefonka way ku damisaa. Markii dambe qoraal buu usoo qoray. Wuxuu ihi, "Sucaaday, inaan ku dulmiyey waan ogahay oo wax xun oo fool xun aan kugu sameeyey, laakiin waxaasoo dhan inaan kugu sameeyo waa la igu qasbay oo waa la igu kalifay oo lacag baa la igu siiyey oo dad baa ii yiri samee waxaas." Gabadhii way yaabtay.
Way yaabtay, waxay tiri, inaad adigu idulmiday ood adigu qof xun tahay oo shaydaan intaad iska dhaadhicisay aniga ninkan inuu wax naga dhexeeyo aad saas nagu dulmiday baan u malaynaya, inaad aniga idulmidod dhibkaasoo dhan ii geysatood i ceebaysood i fadeexaysaad taabad lacag ku qaadatay miya? Lacag baan ku qaatay, buu yidhi. Haa, oo micnaha markaan ku ceebeynayan ku fadeexadaysanayay waa la igu qasbay waxaan inaan sameeyo, weliba lacag baa la igu siiyey 500,000 oo waxaa la igu siiyey dollar, nus milyan dollar baa la isiiyey. Markaasaa la dhahay waxaa sameey. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri, xaaskaaga, caruurtaada hooyadood miyaad waalan tahay adig inaad ceebayso? Qofka lacag kugu siinaya yaa waayo? Qofka intuu kuu yimaado ku odhanaya xaaskaaga ceebee aan lacag ku siinaya yaa waayo qofkaas? Wuxuu ihi, waxaan doonayaa wax walba inaan hadda kuu sheego, sababta aan kuu dulmiyey, in Khaliil u dulmiyey, iyo cidda lacagta i siisay iyo cidda waxaan igu qasabtay, cid walba inaan kuu sheego ayaan rabaa, laakiin hal shardi baan wataa. Lacag darteed baan u xidhanahay, maadaamaad adigu naaga lacag loo taajirada aada noqotay, lacagta ma iga bixinaysaa oo xabsiga ma iga soo saaraysaa? Haabay tiri, waan kaa soo saarayaa xabsiga. Wuxuu yihi, wax walba waan kuu sheegayaaye iga soo bixi xabsiga. Waxay tiri, kaama soo bixinaya adoo ku jira, maba ku aaminaya anigu, ila qof la aamini karaba ma tihid adoo xabsiga ku jira. Wax walba ii sheeg, waa balan, xabsiga waan kaa soo saarayaa. Wuxuu yihi, marka labadeenoo keliya wax inaan kuu sheega ma rabe, waxaan rabaa inaad soo aruurisid dad badan, aniga ehelkaygii, ninkan ku qabay ahaa Khaliil ehelkiisii, dad badan oo makhraati noqda horta isu keen. Meel dad badan ay joogaan, ugu yaraan 20 qof iga soo wac, sameecadda hala furo, markaasaan wax walba qiranaya. Sidiiba yeeshay Khaliil, waxay u yeedhay dadkoodii, isaga kan xidhan bay u yeedhay dadkoodii, dad badan bay isku soo aruurisay, waa la wacay ninkii. Wuxuu yihi, maalin maalmaha ka mid a, wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid a anigoo joogaa, maxaa la dhihi jiray, gurigayga oo maxay ahaydee ka imiday Kuwait, yaa waxaa ii yimid nin Sucaad walaaladeed ka mida, hebel baa ii yimid. Sucaad waxay la dhalatay lix wiil iyo iyadoo keliya, waa toddoba qof, lix baa wiilal ah. Marka wuxuu yihi, mid walaaladeed ka mida ii yimid, wuxuu igu yihi, gabadhan la yidhaahdo Sucaad aabbahay aad buu u jecel yahay, lixda wiil ee uu dhalayba hadduu awoodi karayo galaas biyuu ayada u siin lahaa, si xadka baxuu u jecel yahay. Annagana gabadhan waa nacnay, suu odaygu u jeclaanayo, u koolkoolinayo, 24-ka sac noogu horwadwaday baa nacnay. Siduu u jeclaanaya jacaylkiisi intuu jacayl soo dhaafay buuba gurigii dhannaa een deganayn yuu iyada magaceeda ku qoray. Wuxuu ihi, waxaa laga yaabaa markaan dhinto inaad gabadhayda dhaxalka u diidaan, oo gurigii ugu qaalisanaa hantidiisa wuxuu siiyey, maxaa la dhihi jiray, wuxuu ku qoray gabadhiisa ahaa Sucaad. Marka odaygu hanti badan buu leeyahay, laakiin halkaa guriguu gabadha ku qoray, halka guri. Marka anagu waxaan aaminsanahay buri guriga hantida ugu qaalisanaa inuu yahay. Gabadhan waxaan doonaynaa bataatanba odaygan hantidiisa hal shilin inayna ku yeelanin, ee inaadna caawisaan kaa rabnaa. Seen idiin caawinayaa? Marka waxaad nagu caawisaa, waxaan ku siinaynaa lacag $500,000 baan ku siinaynaaye, hal shaqo noo qabo, lacagtaadana 250,000 hadda qaado, 250,000-na markaad shaqada noo qabatid baad qaadanaysaa. Gabadhaana iyadoo nool oo aan la dilin oon waxba lagu samaynin baan hantida aabbahay bannaanka ka marinaynaa. Wiilkii wuu yaabay, ninkii ahaa Sucaad ninkeedii wuu yaabay, aad iyo aad buu u yaabay. Wuxuu dhahay, marka maxay ahaydey, shaqada aan idiin qabanaya maxay tahay? So adigu ma maqnid oo kuma maqnid waddanka banaankiisa, Kuwait soogama maqnid? Haa. Maalin maalmaha kamida markaad timaadid, nin guriga ugu yeedh. Ninka guriga markaad ugu yeedhidna, gabadhiina ninkanaa la joogay, gabadhiina sharaf male, gabadhiina filin alif qayli, gabadha hala xiro, ninka hala qabto, hala xidho. Kadib annaguna waan iswaalaynaa, gabadhan kurkaan ka goynaynaa, sharafteydii bay ku ciyaartay, waan dilaynaa baan dhahaynaa. Wayna baryi soomaha, wayna tuugtuuga, walaalo ha dilina, ha dilina. Markay dhahdo, waxaan dhahaynaa hantida aabboo dhan ka tanaasul, guriga lagu siiyeyna ka tanaasul, wax kasta, shay walba ka tanaasul baan dhahaynaa. Hayay dhahaysaa. Marka ayadoo marka aan la dilin oo nool baan rabnaa hantida aabba inaan bannaanka ka marnaan rabnaa. Waayahay buu yidhi, haye, waa samaynayaa. Xaaskiisii caruurtaysa hooyadood wuxuu ku doorsaduu ku iibsaday lacag $250,000 baa la siiyey. Wuu iska baxay, wax yar buu Kuwait ku maqnaa, wuu yimid. Saas markuu u yimid buu raadiyey qof buu raadiyey, raadiyey, raadiyey. Maskaxdiisa waxaa kusoo dhacay marka Khaliil oo ah wiilkii ay Sucaad isla shaqayn jireen. Khaliil buu guriga ugu yeedhay. Gurigii markuu saas ugu yimidna wuxuu ku dhuftay toori.
Toorida si xooga uguma dhufanin, marka tartiib buu ugu dhuftay, yacni nabar buu gaadhsiiyey, dhaawac buu gaadhsiiyey, si uu hadhow daliil uga dhigto: ninkan gurigaygaan ku arkay, inaan dilaan rabay, toori baan ku dhuftay, tukalaan ku dhuftay, wuu iga baxsaday, inaan kow ka siiyaan rabay, saanaan rabay. Adugu filin baa la alifay. Marka wiilkii ahaa Khaliil iyo gabadhii ahaa Sucaad ahayd waa la dulmiyey oo waa la ceebiyey oo fadeexad iyo ceeb baa korka lagaga tuuray. Waxaasoo dhan ninkan wuxuu u sameeyey lacag darteed. Gabadhani waxba ma samayn, gabadh muxsinada oo mu'minada weyn. Ninka sidoo kale nin wanaagsan buu ahaa. Gabadhii markay wixii maqashay, ninkii Khaliilna uu sheekadii maqlay, yaabtay, waxay tiri: "Anigu horta hadda ballan baan qaaday, ballankii aan qaaday kama soo baxayo, kama yacni ma burinayo oo xabsiga waan kaa soo saarayaa, laakiin adna waxaad saxeexaysaa, soo caruurtayda hadda kahor igamaad saxeexan inaana sheeganaynin, hadda adna saxeex inaad caruurtaada sheeganaynin oo tahay qof xun oo dulliya oo khaa'ina inaad tahay caddee, oo maxkamadda iiga saxeex ilmaha weligaa intaad nooshay inaada sheeganaynin, meel aan joogana aada soo istaagin, ilmahaasna aadan meel ay joogaan aada sheeganin, xabsigana waan kaa soo saaraya." Hayuu yidhi. Marka reerkii Khaliil wayba xanaaqeenba, waxay dhaheen: "Ninkan iyo qabiilkiisaaban qabsanaynaa, maadaama wiilkayaga ceebeeyey oo gabadhii loo guurin lahaa xataa ay diiday oo ceeb darteed ku diiday, oo wiilkii la dulmiyey oo shaqadiisii laga eriyey oo magaaladiisii ehelkiisii dhan laga eriyo, magaaladii dhan inta laga tarxiyay magaalo kale laga tuuray. Hadda naga soo garbaxa, hadda wiilkayaga magtiisii baaban idinka rabnaaba." Ninkii ahaa Khaliil iyo gabadhii ahaa Sucaadna waxay dhaheen: "Qabiiladaas ama isqabsada ama ma kala qaata, idinka idinta la buuq iyo fowdo dhan ma rabna, anaka naga taga, nolosheedan cusubeen bilaabana iyo gurigayaganaan ku noolaanaynaa." Ilmaheediina gabadhii Sucaad ahayd waxay ku haysatay sidii. Kuwii walaaladeed ahaa marka ee intay ka masayreen jacaylka uu aabaheed u qabo iyo guriga uu ku qoray, intay ka masayreen, masayr dartii waxaasoo dhan u samaynayeyna, waxay ka war heleen gabadhii hantidii ay iyagu ka eryanayeen hanti ka badan inay heshayba. Yacni odaygu maadaama hantiila ahaa, hantidiisu magaalo kasta way iska taaltaalay, hanti dhanoo iyagu aanay waru haynin baaba gabadhii ilaan ku qoray. Gabadhii way iibsatay, lacagtii way ku tasaruftay, say doontay ugu dhaqantay. Maxay ka qaban karayaan marka? Waxba kama qaban karayaan. Iyagiina way ogaadeen inay gabadhii hanti yeelatay oo lacagtii iyo gurigii iyo wixii markay ka eryadeen lacago kaloo kuwii ka badan ay heshay, kadibna ay ku shaqaysatay, lacagtii ay usii badatay. Khasaaraday, way ceeboobeen haddana iyagiina, ceeb ayaa usoo hoyatay, sababtoo ah walaashood ayay guri yaroo aabaheed uu ku qoray dartii ay u ceebeeyeen. Waa ceeb iyo fadeexad ay korka uga saareen iyo waxayna samaynin. Dadka waalidka ah mararka qaarkood haddii ay kala jeclaadaan ilmahooda oo yacni jacaylkaas uu noqdo dee jacayl ay muujinayaan, ilmaha inta kale way ka masayrayaan ilmaha saa'idka loo jecel yahay. Oo Nebi Yuusufba walaaladii markay ka masayreen, isagoo nool bay ceel ku rideen, masayr ay ka masayrayaan sida uu aabihii u jecel yahay dartii. Gabadhaas hadda sidii Nebi Yuusuf oo kalea ku dhacday. Aabaheed baa jeclaa jeclaa, say wiilashii uga masayrayeen ee cuqdad qalbiga ugu hayeen buu marka odaygii sii dhimanayeyna wuxuu ku qoray guri. Markaasay dhaheen: "Khalaas, gabadhan waaba inaan gebigeedaba hantida bannaan ka marinaaba." Sidii gabadhan hantida bannaan loogaga marin lahaa darteed baa inta loo ceebeeyey oo la fadeexadeeyey oo ninkeedii laga furay oo la xidhay oo ilmaheediina bannaanka laga mariyey baa la rafaadiyey. Laakiin rafaadka o dhan way ka baxday markii dambe. Kuwii walaaladeed ahaana way khasaareen oo hanti bay ka eryadeen, hanti kale u tagtayba ayna ogeyn. Ninkeediina wuu khasaaray de, isagoo shaqadiisii waayey oo xabsi kasoo baxay oo ilmihiisii bannaanka laga mariyey oo ceeboobay oo cidna aanay rumaysanaynin. Hadduu hadal yidhaahdo waxaa la yidhi la odhanaya: "Kii soomatid kadaabkii naagtiisa ceebeeye xidhay ee hooyadii caruurtiisa hooyadood lacagta ku iibsay soomati, waar naga aamus," oo ceeboobay. Ceeb adduunka dee haddii loo dhimanayo u dhiman lahaa. Wuxuu ku noolaan jiray Urdun. Iyadii iyo ninkii ahaa Khaliilna, maasha Allah, nolol qurux badan bay bilowdeen. Laba cunug oo kale u dhashay baa la dhahay Khaliil, afarteedii cunugee hore iyo labadeedii cunugee Khaliil u dhashay, iyadii lixdeedii ilmoodba nolol qurux badan oo aad u qurux badan ayay ku noolaayeen. Qisadana waqtiga ay dhacday waqti hore ahayd. Dabcan hadda laga yaabo inay dhinteen, inay nool yihiin. Dabcan carruurtoodii way waaweynaadeen, Khaliil iyo Sucaad iyo carruurteedii horeba. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaligaha qiimaha badan, haddaad nala soo bilaabatad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Samirkaaga jannada ku geli doontaa, waqti badan baadna siisay. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe noo saara channelka. Haddaad hadda nagu soo biirteena, Subscribe noo saara haddaad hore noola sii joogteena, like-ta nagu dhiirigeliya. Like-tu waa dhiirigelinteena koowaad, muuqaalkana kor bay u qaadaa. Ha loogu badiyo, ha lagu celceliyo, insha Allah. Maca salaama.